January 2018-kii baan madaxweyne Farmaajo safar kala soo bilaabay Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb laga yimaado, ilaa Gurceel, Balanballe laga tago, Cabudwaaq la tago, ilaa Hobyo laga tago. Markii dambe, inkastoo Hobyo aan diyaarad ku tagnay, laakiin inta kale dhulkaan marnay. Horta dhulkaas markaan maraynay, waad xasuusataa Gaalkacyo Farmaajo markii la doortaa colaadda ka istaagtay. Waad xasuusataa dhulkan Balanballe iyo u dhexeeya wuxuu ahaa dhul xitaa daaqsintii laga fogaaday oo Cayr iyo Mareexaan ay ku kala guureen, oo buffer zone xoogan oo Balanballe iyo u dhexeeya loo dhowaan waayo, qofkii soo galaba la dilaayo. Oo baabuurta markaan ku dhex marayna wariyayaasha waday, waxaan la tacajubay, yani cawska markaad dhex istaagto waa kaasii dheerya. Annagoo meeshii taaganoo dhafaruur iyo hohob iyo maxay ahayd mire iska guranayna, yaa gawaaridii tiknikadii naga dabtay: "War waxaa meesha ka haysaan? Meeshaan waa meel halise, ka booda, ka baxa." Markaan tagnay Caabudwaaq, Caabudwaaq waxay u qaybsanayd afar qaybood. Reer Dalal dhinac baa u xidhnayd, Celi dhinac baa u xidhnayd, yacni Wagardhac dhinac baa u xidhnayd, Reesiyaad Xuseen dhinac baa u xidhnayd. Jifo jifo Mareexaan oo booqanaysa ma jirto. Markuu madaxweynuhu meesha tagay, madaxweyne Farmaajo, ayuu guddina sameeyey, meeshiina la nabadeeyey, ciidanna loo abuuray, canshuur in la qaadana la bilaabay. Ilaa maantana ay Caabudwaaq ay nabad ku tahay, lana bilaabay in la qisaaso qofkii qof dila. Wakadalika dhulkaasoo dhan. Marka yacni Liibaan dhulkaas wuxuu ku maray si nabdoon. Anigu ma dhahayo hebel baa nabaddaa ka shaqeeyey iyo hebel bay u gaar tahay, laakiin dadka laftoodu way soo bislaadeen, wayna fahmeen inay nabad iyo barwaaqo ku wada noolaadaan, oo aan runtii isku dhufashadii iyo wixii inay meesha ka dhex baxday. Hase yeeshee Liibaan waxaa sugaya tijaabooyin fara badan. Waxaa ka mid ah siduu nabaddaas u maintain gareeyo oo usii hayo, oo qabaa'iladaas kala duwan oo dhowr iyo tobanka ee Galmudug wada degan ay nabad ugu sii wada noolaadaan. Waxaa laga rabaa intaas ka dheer in magaalada Gaalkacyo, shalay waxaad arkaysa Puntland warqad soo saartay oo laleeyahay tuhmo waxaa jira inuu Liibaan hub keenayo Gaalkacyo. Liibaan maadaama magaalada Gaalkacyo inuusa colaadii Sacad iyo Cumar Maxamuud inaysan soo noqon, waana ku kalsoonahay xiriirada ula leeyahay deegaanka iyo siduu qaybo uga ahaa khilaafaad iyo isriixriixyo xitaa beelaha dhexdooda ah xal u helistooda inuu qayb ka ahaa, oo aan ku ekayn xitaa Sacad iyo maxay ahayd iyo Cumar Maxamuud, xitaa Leelkase gaarsiisan iyo Sacad inuu taas ku faracday. Waxaa intaa u dheer, Liibaan waxaa laga rabaa degmooyinka ay Shabaabka haystaan inuu xaliyo. Marka anigu waxaan isleeyahay ninkaas odayga ah oo xamuulka ugu badan oo siyaasadeed wata, oo qof kasta oo Galmudug wax ka raba uu leeyahay abaal baan kugu leeyahay, 2 sanaan kula soo ceeshay, 3 sanaan kusoo daba socday, intaasaan eed kuu soo gelaya, oo xildhibaanada ugu badan ee Galmudug ka soo jeeda ee Qoorqoor uu soo saaray intooda ugu badan ee asaga la socdaan markii wax yar laga reebo. Runtii tijaabada sugaysa tijaabo sahlan ma aha, laakiin waxaan rajaynayaa Liibaan waxaanu Xasan iska walwalaaqanayo ee uu qeybta ka yahay iyo JSP dan in waxaan markay waxeeda soo dhammaato inuu miyirkiisa la kaashado, xiriirka Galmudug iyo Puntland xoojiyo, Siciidana hadduu kusoo celin karo santarkii asagu inay wada hadlaan, ka odayeyn karo inuu ka odayeeyo.